Goortan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale Alool Media TV iyo barnaamij aanu idiin soo xullay. Barnaamijkan daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa, haddaad maqasheen in badan waddan baa aqoonsi doonaya ama waddan baa ictiraaf raadinaya, waxaa jira dunida waddan ama waddamo iyagu doonaya in ay calankooda ka tirtiraan qariiradda caalamka. Waddamada waxaa ka mida dalka Beljamka oo ku yaala qaaradda Yurub. Warbixintaa waxaa inaga dheragsiinaya falanqeeyaheena joogtada ah, Xuseen Xaaji Barkhad. Xuseenow saaxiib, kusoo dhawow mar kale.
Waan dhowahay Saciid, waanad mahadsan tahay.
Xuseenow, ugu horeyn haddaad war kooban naga siisid dalka Beljamka, intuu leegyahay, dadkiisa iyo xogtiisa haddaad nala wadaagtid.
Saciid, horta waa arrin wanaagsan. Maanta barnaamijku waa barnaamij aad u muhiim ah. Sidaan ognahay, Belgium waa waxay ku taallaa mataqaanaa Yurubta galbeed, waxayna kamid tahay aasaasayaasha Midowga Yurub. Waa wadan ka kooban ilaa 11 milyan oo maaragtay dad ah. Dhulkiisu wuxuu ku fadhiyaa dhul 30 kilomitir oo isku weer ah ayuu ku fadhiyaa. Marka Belgium waxa weeyaan waa wadan laba luqadood lagaga hadlo, saddex baan ujeedaa: luqadda Jarmalka, luqadda Faransiiska, Hollandiiska oo Flemishka ay u yaqaaniin dunidu. Saddexdaa luqadood baa lagaga hadlaa, saddexdaa qowmiyadood baa degan waddankanna. Markaa wuxuu maaragtay taariikhiyan horta wuxuu dhismay, wuxuu soo aasaasmay 1830-kii. Kacdoonkii waxay kamid ahaan jireen boqortooyooyinkii hore ee Spain baa waagii hore haysan jirtay. Ka gadaal waxaa qabsaday waddanka Faransiiska, kadibna waxaa qabsatay waddankan yare la yidhaahdo Holland jaarka la ah. 1830-kii bay iska xoreeyeen maaragtay qaybtan Flamishka ama Hollandiiska ku hadasha iyo qaybta Faransiisku ay isku darsadeen dalka Belgium, oo maaragtay caasimadna saas uga dhigteen magaalada Brussels ee hadda ah midowga xarunta Midowga Yurub, ahna xarunta midowga NATO. Marka horta macluumaadkaa guud buu waddanku uu ka koobay.
Waan gartay. Hadda waxaa barnaamijkan uu ku saabsan yahay in dalkaas markii hore laysu keenkeenay, haddana ay jiraan ka wada hadal ama arrinsi ku kooban ku saabsan in la kala diro. Iyada maxaad xog inooga haysaa?
Horta Saciidow, saan ognahay wadano badan baa Yurubta muran ka taagan yahay inay kala tegaanna rabaa. Waxaa kamid ah mataqaanaa Belgium qaybtiisa waqooyiga oo ah mataqaanaa qaybta Flamishka, laakiin oo ama Hollandiiska loo yaqaano, oo maaragtay xisbiga iminka hadda talada xisbiga gobolka iyo gobolka dhan haysta waa xisbi la yidhaahdo NVA, oo ah maaragtay xisbi nationalista ah. Dastuurka xisbigiisana waxa ugu qoran isaga inuu Belgium kala diri doono sida ugu dhaqsa, ugu maaragtay ugu fudud. Ninka madaxda ka ah Bart De Wever baa la yidhaahdaa. Wuxuuba isagu buugu qoray baan dhawaan akhrinaynay. Wuxuuba isagu sheegay markaan galaya buuri waqtiga retireka waxaan jeclay inay Belgium sii dhammaato buuri, oo nacmaana retirekeedu ay ku ekaadaan. Marka la soco oo Belgium retirekiisu waa 2035 ku galaya isagu. Saad nacam da'diisa waa nin aad ma weyn oo dhowr iyo 40 jir. Marka 2035-ka nin galaya Belgium inay dhammaatana rajaynaya weeyaan. Qodobka xisbigiisa ugu qoran waxa weeyaan Belgium la baabi'iyo. Marka iyagu murankoogu wuxuu ku salaysan yahay waa muran xagga maaragtay qowmiyadaha, qowmiyadda Hollandiiska iyo qowmiyadda Faransiiska oo isdiidan, oo maaragtay laba arrin baa salka ku haysaa. Midda koowaad, midda labaadna waa mid dhaqan. Waxay leeyihin annagu kala af baan nahay, isku af ma nihin, waa inaan kala tegnaa. Midna waxay leeyihiin dhaqaalaha qaybtan Hollandiiska dhaqaalo fiican, dhaqaalaha iyagii oo dhan waxa la geeyaa bay dhahdeen qaybta Faransiiska. Marka dhaqaalihiina wuu noo hadhayaa, luqadaydiina way noo hadhaysaa. Marka saasay maaragtay hadda maaragtay doodoodu tahay.
Waan gartay. Dalka Belgiumka waxaynu ognahay in dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin. Haddii la kala diro amaba uu baaba'o oo lagu kala dardaro dalalka markii horeba laga keenkeenay, maxaa dadkan xal u ahbay ayay kula tahay?
Horta Saciido, arrintaa Soomaali uma qusaysa, waxay qusaysa horta waa arrin muhiima.
Waxay qusaysaa dad badan oo ajaaniba oo waddanka ku nool, ilaa maaragtay 2 milyan ku dhowaad, 1 milyan dhidhiiba maaragtay lagu qiyaasaa inay yihiin ajaanib. Dadka ajaanibta ah horta lagama hadla, Saciid. Hadda ahaan saan ognahay, xisbiyada nationalistu waxay ka hadlaan inay iyagu gobolkooga goostaan, ay ka maaragtay dowlad gaara oo Republic of Flemish, laakiin weli lagama hadal horta dadka ajaanibta. Laakiin waxaa jirta dood odhanaysa dadka ajaanibta ee nagu nooli, haddii waddanku baaba'o, uu kala tago, labada qowmiyadood waaweyn, Faransiiska iyo Hollandiisku ay kala tagaan, ama Waaloniga iyo Flemishka loo yaqaano, haddii ay kala tagaan, dadkaas siyay la noolaanayaan? Marka dood baa hadda ay soo bandhigaan niman aqoon-yahana ah. Waxay leeyihiin qof kasta gobolka uu ku nool yahay hala noqdo, maaragtay, xuduudiisa iyo dadkiisa ha ku biiro. Matalan, qofka ku nool qaybta Flemishka wuxuu lamid haanayaa Hollandiiskaasu lamid haanaya, qaybka kuwa ku nool qaybta Faransiiskana qaybta Faransiiska lamid haanaya, oo maaragtay iyagay kamid haanayaan. Saas maaragtay dooda hadda. Laakiin sida saxda ah, Saciidow, lama garanayo meesha maaragtay ku dambayn doonto.
Hadda wadamada kale ee European Unionka waxaynu ognahay Brussels inay xarun u tahay. Iyagu miyay ka hadleen oo ay wax xoga miyay ka soo jeediyeen ama tala ah arrintan?
Horta Saciidow, Midowga Yurub wuxuu ku dhisan yahay waxa la yidhahdo heshiis dowladeed, oo inta waxa weeyaan waa ilaa dhowr iyo labaatanka dowladood ba heshiis ku ah. Waxayna qabaan arrin kaloo odhanaysa dowladaha daakhilkooga lama maaragtay, arrimahooga daakhiliga lama maaragta taataaban karo. Laakiin Midowga Yurub waxay leedahay commissionka dhan ee regionka, oo gobolada Yurub oo dhan bay maaragtay isha ku hayaan. Marka waxay og yihiin, waxay ka hadlaan mar kaste Flamishku inay goostaan inay rabaan qayb kamida Flamishka, qayb kamida inay goostaan inay rabaan, ama Hollandiiska Beljumiga degan inay goostaan inay rabaan, way ka hadlaan arrintaas. Markaa berigii dhaweed arrin muhiimaa jirta, Saciid, waa kuwii aad ogeyn Catalan iyo Barcelona inay goosteen. Nimankii markay goosteen, waa tii Spain ay tiri mataqaana anuma aqoonsanin, waa tii kala dirtay, waa tii tiri waa kuwii soo baxsaday. Waxaan, Siciid, arrintaas arrin muhiim ah, raggii ka soo baxsaday Spain Belgium bay yimaadeen, Belgium bay yimaadeen. Xukuumaddana waxaa haystay waqtigaas maaragtay xisbiga nationalistaha inay goostaan rabo ayaa xukuumaddana haystay. Marka magangelyo siyaasadeed waxaa laga siiyey Belgium baa laga siiyey arrintaas. Marka dowladdii Belgium ee federaalka iyo Midowga Yurub waxay keentay cidhiiri bay keentay, inkastoo hadda arrintii la dhameeyey, raggiina la ceshay, maaragtay Spain ay maaragtay xidhxidhayba. Marka waxaan ognahay Midowga Yurub arrintaa isha si gaar ugu hayaa. Waxaana mudnaan leh, Saciid, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalku, saddexdaa dowladood waaweyn, ishay arrinta il gaaray ku hayaan arrintan maaragtay qaybtan welibana Flemishka ama Hollandiiska ah. Maxaa yeelay Belgium waxay tahay waa dowlad kala ilaalisa inay dowladaha waaweyni siyaasadoodii horaan sheegaya in mataqaanaa dowlad u dhaxaysa Jarmal, Faransiis iyo Ingiriis. Marka qolana qolada kale xuduudood maaragtay inay iskugu soo dhowaan oo kala ilaalisay ahayd. Marka waxaan la soconnaa Ingiriisku inuu il gaar ku hayo, Faransiiskuna il gaar ku haya. Marka waa kiis aad loola socda, Saciid, aad u weyn.
Waayahay, waxa la yaab leh, Xuseenow, dunida isfahanka la gaadhay in dal dhani uu isku afgarto inuu kala dhaqaaqo. Hadadaya inagu heerka aynu marayno waad la socotaa. Aqoon ahaan iyo feker ahaan xilli ma ayaynu gaadhaynaa halkay raggani marayaan ayaad odhan kartaa?
Horta Saciidow, waa arrin aad u muhiima. Iminka Afrikaanka, Saciidow, dowlado badan ba inay kala tagaan rabo, dadku ma oga. Dowlado badan oo Afrika ah waxay rabaan inay kala baxaan. Nigeria kamida, Biafra, wadano badan oo maaragtay Africa kamida, Ethiopia kamida inay kala baxbaxaan qayb ay rabaan. Sudan baan ognahay, Saciidow, inay sii kala baxbaxdo rabta. Masar hadda waan ognaho maaragtay qaybaa raba inay baxaan. Marka Afrikaanku, laakiin waxa weeyaan, Saciid, iminka Belgium xisbiga talada qaybta Flemishka haya ee gobolka haysta waa xisbiga inay goostaan rabaa, oo si cadna u sheegay. Cid dhibaato ku haysan ma jirto, doorashaday soo galaan, way musharaxiin bay leeyihiin, waddankayna u taliyaan. Innaga, Saciid, waxaa naga maqan wixii la odhan jiray saqaafadda siyaasadda, oo ah maaragtay inaan is aqbalno. Taas horta Afrikaanka, Saciid, way ka maqan tahay, oo maaragto wada hadalka iyo dialoga badanaa dowladaha inta badan sideenoo kale ah Dib u dhac xagga maaragtay cilmiga iyo aqoontu nagu nahaysato awgeed ayaa maaragtay waxyaabo badan uga dhacsannahay. Marka waa la gaari karaa, laakiin waa process dheer bay noqonaysaa, Saciid, ilaa 50 sano, 60 sano, 70 sano way qaadanaysaa, anu saas leeyahay, inta wacyiga dadku soo kacayo.
Arrintaa, Xuseen, oo aad ku sheegtay 70 sano iyo 60 sannadood, ayaa nin baa la weydiiyey, oday Jaamac la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey dadkan dayax gamceedada samaysanaya xilli maynu heerkaa gaadhayna? Wuxuu ku jawaabay, marka daayeerku soo gaadho halkan inagu aynu marayno, ya ee uu shaqeeye ee gaari kaxayste ee guri dhiste ee maaragta, markuu daayeerku halkaas soo gaadho aynu hadda inagu marayno, baynu inaguna halkan ay marayaan gaadhin. Marka iyagu maba joogaan buu kuleeyo, dayax meerayaashay u guureen buu yidhi. Waayahay, maxaa u dana haddii iyagu ay kala tagaan? Ma kula tahay in ay ka qoomameyn doonaan mise in ay sidani sida saxda ah ay u eeg tahay, maadaamay kala luuqad iyo kala maaragtay ajendare yihiin? Ma kula tahay?
Horta Saciido, waxaa jirta arrintaad arrintan Jaamac sheegay. Horta arrintaasi waa arrin maaragtay funny ah. Wuxuu ka waday un baan isleeyahay, macnaa dee intaan aduu soo gurguuranaysid bu ninkana sii orday un baan u fahmay hadda.
Sax.
Noqdo haddaan soo noqdo nimanka inay kala goostaan ah, waxa ka dowladda iminka Belgium oo kale, horta muran weyn baa taagan. Murankaas wuxuu sheegayaa ma kala maarmi karnaa mise ma kala maarmi karno. Marka xisbiga ugu codka badan leh wuxuu ku doodayaa waan kala maarmi karnaa, laakiin xisbiyo kale oo isku qoomiyadiisa ah isaga ah oo Flamishka ah ama Hollandiiska ah waxay ku doodayaan lama kala maarmi karo. Marka horta doodaas, Sicid, waa dood dhexdooda taalla, laakiin de way ka doodaan oo aad bay uga doodaan. Ma kala maarmi karaan? Anu ma malay inay kala maarmi karaan, maxaa yeelay dhulku waa dhul yar, Sacid. Flamishku waxyaabo dad badan baa degan gobolkiisa, waxyaabo badan buu dhoofiyaa. Marka wuxuu u baahan yahay dhul iyo dad kale usii baahan yahay. Marka qaybtaa kale maaragtay Faransiiska waa u baahan yahay markaste, maxaa yeelay, Saciid, caasimadda Brussels oo ah maaragtay xaruntii adduunka dhan, Midowga Yurub, midowga maxaaragtay xarunta NATO, adduunkii oo dhan fadhiyo halkaas, horta way dhaafaysaa iyaga. Marka way adag tahay, Saciid, hadda xaaladoodu waa xaalad maaragtay kala maarintaasi waa xaalad aad u adag, Saciid, oo la hubin.
Maxaa ugu weynay dhoofiyaan?
Horta Belgium, Saciidu, waa waddan yar, laakiin wuxuu wax soo saar aad u badan buu leeyahay. Waxaa kamid a mataqaanaa wuxuuna leeyahay waxyaabaha logisticada. Waa midda saddexaad, waa waddan Yurub oo dhan, Yurubtii galbeed buu maaragtay dhex u yahay. Marka waxaa sii maraa wax soo saarka ka yimaada Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka oo usii gudbaya Yurub taas maaragtay xagga Scandinavianka iyo Yurub taa bari usii gudbaya oo dhan waxay soo maraan Belgium. La soco, dekeda labaad ee Yurub waa Rotterdam oo Holland ah, laakiin dekeda koowaad baan ujeedaa. Dekeda labaadna waa dekeda Antwerpen la yidhaahdo ee ku taalla maaragtay gobolkan Flamishka, oo wixii khayr wixii ka yimaado dhan Asia iyo Africa waxay kasoo degaan, iyo Latin America, Americada, North America, waxay kasoo degaan xeebahan Flemishka. Belgium shokoolo badanna waa dhoofisaa, oo xagga shokolaadka waa wadamada aadka loogu yaqaano. Waddanka dheeman badan buu leeyahay oo ka keenan Congo iyo meelahaas iyo dunida. Marka waa waddan adu wax soo saar aad u tiro badan leh.
Waayahay, haddaad in yar inooga aad inoo yara furfurtid bal maamulka meesha ka jira. Waxaad hore noogu sheegtay in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha laftigiisu uu raacsan yahay dhinacan kala dirka. Bal qaab sideeya ayay dowladdoodu u dhisan tahay?
Horta waddanku, saciisaan ognahay, waa waddan boqortooye ah, laakiin boqorku ma taliyo, waxaa taliya xukuumadda oo lasoo doorto. Waana waddan federaal ah oo ka kooban saddex gobol: gobol la yidhaahdo Brussels iyo gobol la yidhaahdo maaragtay Flemish, Wallooniga. Saddexdaa gobol buu ka kooban yahay.
Waana maaragtay waddan federaal ah. Axsaabtuna maaragtay waa coalition. Waddankan xisbi qura ma taliyo, sida maaragtay Ingiriiska iyo Faransiiska, xisbiga guuleysta uma taliyo. Halkan wuxuu ku dhisan yahay axsaab tiro badan oo codad badan keenta oo isku dardarsanta, saasay xukuumadda ku dhisaan. Marka waddanku wuxuu u dhisay qaabkaas, ra-iisul wasaarahana awoodda saxda leh iyo xukuumaddiisa. Boqorkuna waa maaragtay waa symbolic wax la yidhaahdo, ama waa magac oo maaragtay iyo maamuusum. Marka nidaamka federaalka u dhisan yihiin hadda maaragtay waagii hore waxay ahaan jireen dowlad dhexe, laakiin intii dambe federaal bay noqdeen. Haddana confederal bay rabaan inay sii noqdaan, laakiin waa la arki doonaa hadda meesha, insha Allah.
Waaya Xuseenow, intaasun baynu waqti caawa aynu gacan gelinaynaa dowladda iyo dalka Belgium iyo kala dhaqaaqiisa. Aad iyo aad baad aanu kaaga mahad celinaynaa falanqeyntan aad nala dul istaagtay.
Adaa mudan, Saciid.
Waayahay, duca qabayaal, barnaamijkan waa naga intaas. Fadlan liketa, shareta iyo followgaba nagu taageera. Waxa aanu idinkaga tegaynaa inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono. Gebi ahaanba amaana Allah.